Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ahaa ciidanka qaranka ee Somaliland, guutada toddobaad, oo nala qalday, mushaarkii wuxuu noo soo dhici jiray 20-ka bisha oo beeb saa u cabinay, caaqil ayay naa qaldeen garaadadaas. Waan ka tegey, waxaan ka soo jeestay xaggii beelaha. Saakana qorigii waan tuuray, dirayskii waan tuuray, qarankaygaan ku socdaatay Somaliland.
Bilaabayaa shir jaraa'id oo ku saabsan beesha Ugaadhyahan. Haddaan ahay Maxamuud Cali Xasan, waan kaga hadlaayo dagaalka ka dhacay gobolkeennan, magaala madaxtiisa Lascano. Nimankii inagu soo raray dagaalkan ee rabashka iyo kadeedka inoo keena waxay ahaayeen nimankii isku sheegaya garaadada. Mid qura oo halkan ka joogaa saacaddan aynu joogna ama maalinkan maanta ma jiro. Nin waliba markii uu dabkiina geliyey ayuu u kacay meeshuu doonayay. Mid Xamar ka yimi, mid Maraykanka ka yimi iyo mid ka yimi Carabta ayay noqdeen. Kumay dhiman, miduu dhalay kumuu dhiman, gabadha kagama bixin. Innaga unbuu dabkayna geli, madfaca iyo wuxuu isbaray maatadayni. Ninkan waa ninkii ugu bakhaarka weynaa magaaladan, halkaas oo bariis ugama bixin. Waxaas oo danna anaga soo barkacay, waxaasoo dhammi maatadaynii intii hadhay waa ta lagu quudinaya Somaliland ku quudinayso magaalada fadhiga. Waxa ayda geliyey waxaynaan arag oo hore aynaan u arag oo inagu dhacay oo Soomaaliya kow ay innaga inoo tahay, laakiin Soomaaliya dhan waa ku baabaaday, Somalilandna ay inoogu horreysay. Anigu waxaan taagna haddaanu nahay beesha Ugaadhyahan, odayaasheedii, annaga iyo wixii i raacsanay intayada halkaa tagan iyo wixiina raacsanay iyo magaaladeedaba waxaanu isu dhiibaynaa dowladda Somaliland. Afartaagana buuraha kale ilaa waxba inaalama inooma noola, waynu sognahay, waxba kala qarsan mayne. Dad inooma baxin oo dunya inooma bixin oo magaala inoo bixin, waa ta madaxweyne lagu garaacay. Waxaan leeyahay isu dhiiba ciidamada qaranka Somaliland. Sidaa saynu isku ogaana. Waa maxay idinla tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haw, kusoo dhowow meelakiga qabtay si dhow haw.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda shir qarkayga oo kaga soo baxay furunte. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ahaa ciidanka qaranka ee Somaliland, guutada toddobaad, oo nala qalday, mushaarkii wuxuu noo soo dhici jiray 20-ka bisha oo beeb saa u cabinay, caaqil ayay naa qaldeen garaadadaas. Waan ka tegey, waxaan ka soo jeestay xaggii beelaha. Saakana qorigii waan tuuray, dirayskii waan tuuray, qarankaygaan ku socdaatay Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.